Markaan idhaaha Ilaahay waan la sheekaystaa, dadku way la yaabaan oo waxay yidhahaan, "Saad Ilaahay ula sheekaysata?" Aniga maamadaydu waa 90 jir, Ilaahay cimriga ha u sii raajiyey. Haddana 24 hours markaad u tegtid kitaabka is hor haysa. Waxaan ku idhi maalin baan ku idhi, "Hooye, maxaad maalin kastaba u akhrida?" Waxay buu odaygayga Allahi raxmee uu yidhi, "Anu waddankaygii baan ku noqonayaa." Dabeetana waan yaabay oo afar carruuraan leeyahay, saddex baa wiilala. Marse ka fikiroon idhi Faatu. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh subxaana wa tacaala ee isku keenay madashan quruxda badan ee ubaxeena aynu maanta hambalyeynayno. Congratulations qalinjabintooda. Aan aadna maxaa ahayd aan ugu mahadnaqaayo macalimiintii soo tababartay ee Salama Schools. Salama waxa weeyaan, ma ogtahay, iskuulo fara badan bay leeyihiin. Ka girlska maalin dhaweyd baaban la joogan subaxnimo aan maxaa ahayd shantii u kacay si aan lixdaba uula joogo. Marka maxaa ahayd runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galo qalinjabintiina. Dhalinyaro yar baa tihiin oo maanta indha dilaacsanaya, adduunkii oo dhammina maxaa ahayd sugaayo, idinkuna mustaqbalkiina aad dhisaysaan. Mustaqbalka horta waxa ugu weyn oo number one ah, anuu mar kastana dhalinyarada waan ku idhaahaa, waxa weeyaan wax kasta oo aad samaysid, wax kasta ood qabsanaysid, wax kasta oo himiladaada ku jira, wax kasta oo doonaysid inaad isku dhistid, meel kasta oo doonaysid inaad martid ama aad gaadhid, haddaanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanad tala saaran oo aanad maxay ahayd weydiisan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxaa kuu fududeeyo, wax la kuu hagaagayaa ma jirto. Anigu waxaan ahay dadka ka mida ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigu dadka inta badan markaan idhaaha Ilaahay waan la sheekaystaa, dadku way la yaabaan oo waxay yidhahaan, "Saad Ilaahay ula sheekaysata?" De waxaan ula sheekaystaa anugu haddaan murugaysanahay, haddii wax iga xumaado, haddaan wax garan waayo, hadday laba laba in markaan isku dhufto ay maxay ahayd afar soo bixi weydo, ay shan soo baxdo, cidna lama tashado, cidna uuma dhaqaaqe. Intaan sijaayadeeda yarna soo qaato, kursigayga yarna soo qaato, waayo de imika waan islaamoobay oo dee kursigaan ku tukadaya baan maxaa ahayd soo weysaystaa, halkaasaan iska fadhiistaa. Labadayda ragcadood markaan tukado, ama aan ooyo, ama aan la sheekaysto, ama aan waayahayga u sheego, ama waxaan doonayaan sheego, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intaan sidaa isku hortaago, isagoona cidna aanay noo dhaxayn, unbaan weydiiyaa oon idhahay, ama aan la sheekaysta, aan waayahayga u sheega oon Ilaahay taasaan doonayay, taasaa iga xumaatay, taasaa caynkaa iga noqotay, hadday iga xun tahayna iga banad, hadday ii wanaagsan tahayna Ilaahaw ii fududee. Amar Ilaahay wax kasta oon Ilaahay weydiisto, hadduu xun yahayna wuxunbaa laygaga gudbaa, totally waa layga gudbaa, ama qalbigaygaaba laga saaraa. Hadday wanaagsan tahayna jidkii unbaa lai fududeeya. Waxaan arkayaa uun anigoo xitaa aana ilaabay oo ay maskaxdaydii ka baxday unba wixii aan doonaya iyadoo iyadu lugaynaysa ay kadinka ka soo gasha ama qofkii kadinka ka soo gala. Marka waxaan anigu aan ilaa aan ahaa 15 jir sidaasaan ku dhaqmay. Markaan waddanka imanayay waxay ahayd 98kii, 1998kii, waxay ahayd markii dadka oo dhammi ay baxayeen buu odaygayga Allahi raxmee uu yidhi, anu waddankaygii baan ku noqonayaa. Dabeetana waan yaabay oo afar carruuraan leeyahay, saddex baa wiilala. Marse ka fikiroon idhi, "Faadume, talo saddexdaa wiil Ingiriis keligaa ma ku korin kartaa?" Markaasaan idhi, haddaama Somaliland oo laga soo wada cararayo od arkaysidoo de qaxootigana aan la shaqayn jiray baad haddana u badheeri doonaad u babacdhigi doontaa, anigoo baabuurkaygii iyo gurigaygii iyo shaqadaydii iyo waxaygii oo dham iskuulkay qofaalan yihiin. Haddana waan fikiro, waxaan idhi, horta sug, adigu talada keligaa ma lihide, bal Ilaahay tala saaro. Habeenkii baan istiqaalo tukaday. Markii aan tukaday, subaxdii dambe baa laygu yidhi, "Nayaha, waalidii ma kaa ba'day oo waddankii bay iska aamintay?" Markaasaan idhi, "Wallaahi ma hubee, bal laakiin weyneegi." 3 cisho ka bacdi oo aan maxaa ahayd suuqa iska maraayo unbaa laygu yidhi un, Faadumaha inama habla iyo inama aan saaxiib nahay unbaa igu yidhi, "Faadume, ma waxaa la yidhi baabuurkaagaad iibinaysay?"
Baabuurka ahaa dee waan ku tala jiray oo waxaan islahaa waad guuri doontaa, laakiin weli se haddaad doonaysaad iibisid, annakaa kaa iibsanaynaa. Waan fikiray, masaan waa fududayntii aad Ilaahay weydiisatay. Uma laba doonin, waxaan waan iibinayaa. Bartii baan ku iibiyey, suuqa bartankiisii aan soconayay baan ku iibiyey. Gurigii kadaale, alaabtii kadaale, wax walba kadaale. Reer Kaadhuf oo dhammi way yaabeen. Hooyaday aabahay, Allah raxmay, baa u tegeen ee Faadu mahaa gurigii baa haysataa, baabuurkii baa haysataa, shaqadii baa haysataa, maxaa qaadaya? Somaliland cidima joogto, waa laga soo qaxay. Maxay ahayd? Wax alla wax mustaqbala ma jiro, carruurtii bay mustaqbeelinaysaa, iskuul ma jiro, kan kale ma jiro. Markii dambe la ii yimi oo aabahay, Allah raxma, igu yidhi, "Aabba, you sure inaad doonaysid?" Baana, "Aabba, istiqaalaan tukaday, wixiina Ilaahay baaba ii fududeeyey." Sidaas ahaa. "Aabba, anna waan ku raacayaa," unbuu yidhiba. Aabbahay oo 1960gii ay ugu dambeysay baa 1998 ila soo noqday. Sidii baan u joogaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxay ahayd wallaahi doorashadii ugu wanaagsanayd een maskaxdayda aan geliyo inaan keeno. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan maxaa ahayd hortegay een hor istaagay baa ii fududeeyey. Markaa dhalinyaro, markaa dhallinyarada waxaan u sheegayaa, halkan waxaa lai sheegay inaad Qur-aanka aad maxay ahayd aad ka qalin jebisay. Dee aan ku warramo, horta Qur-aanka lagama qalin jebiyo. Qur-aanku waxa weeyaan wax loo baahan yahay inaad mar kastaba ku noqnoqotid. Xifdigu maaha mar keliya. Haddaad in yar ka yara maqnaatid, waxaad ku soo noqonaysaa un adoo haddana yara gabgabgabgableeya. Anugu inta badan waxaan aad iyo aad iskugu taxluujiyaa inaan jimcayaasha oo dee aan waqti haysta inaan akhristo. Haddaan dhowr jimco aan ka tago, waxaan arkayaa un anigoo suuraddii haddana baa ka soo korayo. Marka Qur-aanku ma laha qalinjibinka khaliya, waxa weyn inaad kusoo noqnoqotid ood ku celcelisid ood ku celcelisid ood ku celcelisid. Laakiin mid buu leeyahay, wuxuu leeyahay maskaxdaaduu furaya. Xifdigaa aad xifdiyeysaa waxay kuu maxahayd bannaanaynaysaa inaad wax fara badan oo kale aad xifdidid. Maskaxdaadii koobnayd buu Ilaahay subxaana wa tacaala waasac ka dhigaya. Waxaayo fara badan oo kale baad xifdiyi karaysaa. Marka iskuulkaagii buu maxahayd wax kaaga taraya, noloshaadii waxbuu kaaga taraya, caafimaadkaagii wax kaaga taraya. Waayo maskaxdu markay caafimaad qabto, jidhkaagina wuu caafimaadaya. Marka waxay caafimaadkaagii ka badhyahay. Marka Qur-aanka haddaad maanta qalinjibisay, 30ka xitaa haddaad qalinjibisid, waa inaad ku noqnoqotid oo ku noqnoqotid oo ku noqnoqotid. Aniga maamadaydu waa 90 jir, Ilaahay cimriga ha u sii raajiyey. Haddana 24 hours markaad u tagtid kitaabkays hor haysa. Waxaan ku idhi maalin baan ku idhi, "Hooye, maxaad maalin kastaba u akhrida?" Waxay tihi, "Hooye, wuu iga kala cararaya haddii kale." Marka waxa weeyaan waa wax aanad cimrigaa aanad ka xiisa beelayn, waa wax aanad cimrigaa maxaa ahayd aanad ka tegi karayn, waa wax mustaqbalkaagana u noqonaya base sees aad iyo aad u cajiiba. Anugu waxaayaha aan aad iyo aad iskugu qoomameeya waxa weyn, anugu imakaan baranaya, anigoo 64 jira baan baranaya. Waayo markaan Ingiriiska joognay waktigaygiina malcaamadi may jirin ee carruurtaydaa ka faa'iidaysatay. Laakiin imaka marka intii dambena waa maraan reerkii u ordaayay iyo maraan shaqo u ordaayay iyo maraan qaranka u ordaayay. Imaka un baan waqti u helay. Marka imaka wuu igu yara adkaaday oo carabkayga waxaa la moodaa inaanan soo yara laalaabi karayn marka aan eriyaasha qaar aan maxay ahayd doonay xifd xarafta qaar. Laakiin idinku waxaad tihiin dhalinyaro. Marka dhalinyarada waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad imaka idinku boorinayaa, Qur-aankiina xifdigiisu waxa weeyaan waa shayga keliya ee aad ilaa caruurtaada, ilaa markaad weynaatid, ilaa 100 jirkaaga aad maxay ahayd aad ku anfacaya ood adiguna anfacsanaysid, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka mar kasta, mar kasta, mar kastaba maxay ahayd waa inaad aada akhrisatid. Midna waan kaa codsanaya, waalidku inta badan maxay ahayd waqti ma helin inay Qur-aan bartaan oo waxaa laga yaabaa inaanay aqoon. Adiga waxa weyn waalidkaaga Ilaaha kuu daayo oo cimrigooda Alla ha raajiyo, waxay u suurto gashay inay idinka idin baraan. Idinkuna imaka Duruusta u bilaaba oo alaf uga soo bilaaba inaad waalidkiin inta aana garanayn aad bartaan. Ajir buu idiin noqonayaa, hooyadaa ina maxaa ahayd ajir bay u noqonaysaa, waxna waad baraysaa. Marka taana horta waan idinku boorinayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Inta aad baratid, inta suurad haddaad baratid, aayad haddaad baratid, maamadaadana soo fadhiiso, waxaad ku tirahaa: "Hooy, ha horta alxamdu si fiican ma u akhrida? Ha bal akhri." Meeshay ka jajabinaysa u hagaaji. Maxaa ahayd inta kale aanay garanayn maxaa ahayd u hagaaji. Aabbo laftarkiisu, although aabbayaashu inta badan ay isyara adkeeyaan oo dee ay yidhahaan aabbaanu nahay oo dee isyara leeyaan, haddana waxaa tira: "Aabbaha, intaad jaadka ku fadhiyi lahayd in yar ma ku baraa suuraddaa, ma ku baraa jiskaa, ma ku baraa?" Ku noqnoqo, ku noqnoqo, marka ugu dambeysa waad maxaa haydeen waad kasoo dhici doontaa. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay uu cimrigiinana idiin raajiyo, wax kasta oo wanaagsan oo macsi ku jirin oo qalbigiina aad gashataan Ilaahay inuu idiin fududeeyo, cimrigiinana uu ka dhigo cimri maxaa ahayd diinta iyo akhlaaqiyan iyo maxaa ahayd wanaagba uu ku dheehan yahay, insha Allah bismillaahi kariim. Dalkeena Somalilandna ha loo duceeyo. Maxaa ahayd hujuun fara badan baa nahaya. Marka inoo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena nabadgelyo aynu ku noolaano, inuu Ilaahay aqoonsigeenna inoo keeno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadow oo dhan inaga qabto, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin rajaynayaa qalanjibin wanaagsan, nolol wanaagsan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan aad iyo aad u hambalyeynaya waalidka kusoo tabcay dhallinyarada yaryar ee quruxda badan ee maanta halkan fadhida. Waxaan leeyahay: waalido, waad mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta iyakoo keliya maaha, idinkuna waan ogahay waad faraxsan.